Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin kala hadlayaa channelkeena Diraac. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, kulamo ka tirsan kubadda cagta Ingiriiska ayaa la ciyaaray. Sidaan u ogeyn, Liverpool iyo Manchester City ayaa la isku daba daray, iyadoo magaranaysa guuldarooyin qaraar ay kala kulmeen kooxaha Nottingham Forest iyo Newcastle. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Arsenal ayaa hubaal u tartamaysa hanashada horyaalka Premier League, maadaama la leeyahay iyadoo guul ay u qalantay ka gaadhay kooxda Tottenham kulan magaranaysa 4 gool iyo 1 ay kaga dhaliyeen ama ay 4 gool iyo 1 kaga badiyeen, iyadoo magaranaysa ninkii la dhihi jiray Eze uu hat-trick ku tuurtay. Eze oo aanu ogeyn magaranaysa inuu ayaan dhoweydna ka hadlayay arrimo kale ayaa markan wacdarihiisa soo bandhigay, isagoo saddex gool liqsiiyey. Waxaana kaloo la leeyahay afar kulan oo uu magaranaysa ka hor yimid kooxda Tottenham, Eze aad ayuu uga helayo, lix gool ayuu ka dhalinayaa. Marka waxaa kaloo jirta in derbigiisa ugu horeeyay uu ciyaaray Eze. Arsenal wacdaraha ay dhigayso runtii indhaha lagama qarsan karo seasonkan, iyadoo u muuqata inay magaranaysaa horyaalkooda ugu horeeyay muddo 22 sano kadib ay qaadi doonaan, 3 sano oo u dambeysay iyadoo tartamayaal ay ahaayeen haddana ay meel xun uga bajareysay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninkii Arne Slot ahaa lama eryi doono ayaa la yiri, maadaama madaxda iyo welibana mulkiilayaasha kooxda Liverpool waxa ay kalsooni ku qabaan baa la yiri in aanay magaranaysaa ninkan eryin oo ay u sii jooga bay yiraahdeen. Oo magaranaysaa waxaa la leeyahay wararka kasoo baxaya gudaha kooxda ayaa xaqiijinaya in Liverpool uusan qorshe ugu jirin in ay shaqada ka ceeriyaan tababare Arne Slot, inkastoo magaranaysaa kooxda ay wajahday natiijooyin liita maalmihii u dambeeyay, ay kulamo magaranaysaa guuldarooyin ay la kulmaysay. Kooxdan Liverpool ayaa bishii u dambeysay xataa laba saddex gool keliya ta gaadhay ilaa labadii bilood u dambeysay. Marka aad aragto in magaranaysaa guuldarooyin qaraar ay kasoo gaarayeen Nottingham Forest iyo Liverpool iyo welibana Liverpool, Nottingham Forest iyo Manchester City. Crystal Palace ayaa hore iyo gadaalba u martay seasonkan. Sidoo kale Manchester United ayaa xataa guul qaraar ay kasoo gaadhay. Marka waxaa la leeyahay runtii Liverpool xilli magaranaysaa waxay ku jirtaa waaye adag, laakiin macalinkooda lama eryi doono ayaa la leeyahay. Sidoo kale ninkii Virgil van Dijk ahaa oo ka hadlayay in magaranaysaa ay yihiin kooxdu ay isku jahwareersan tahay ayaa wuxuu yiri: "Runtii anagu waxaanu ku jirnaa xilli jahwareera," buu yiri. Marka waxaa weeye runtii anaga ayaa niyad jabsan, niyad jabka gelinay buu yiri tababaraha, laakiin sidoo kale waa inaan anagu magaranaysaa isdhiirigelinaa buu yiri, oo mid walba naftiisa oo magaranaysaa is caawiyo isagu si uu markaas kadib uu asxaabtiisa u caawiyo ayuu leeyahay. Runtii jahwareer ayaan ku jirnaa buu leeyahay ninkii Van Dijk ahaa. Ayaa guul waxaa weeye caqilo ka gaadhay kooxda Burnley sidaan ogeyn, iyadoo magaranaysaa Pedro Neto uu goolkii koowaad u dhaliyay kooxda Chelsea. Haddaba Arsenal iyo Chelsea ayaa waxaa weeye u muuqda in magaranaysaa horyaalka Premier League ay iyagu hogaaminayaan ama ay isku soo xigaan. Haddaba saaxiibayaal, Real Madrid haddii aanu ka hadalno, waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waxa uu ka hadlay arrintii Barcelona ee laaluushka ay siinaysay madaxda ama garsoorayaasha horyaalka La Ligaha. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yiri ah in Barcelona ay bixiso in ka badan 8 milyan oo euro 17kii sano gudahood. Madaxweyne ku-xigeenka garsoorayaasha ayay magaranaysaa laaluush siiyeen buu yiri. Wuxuu sii watay isagoo ku adkeysanaya in lacag bixintaas ay ku aadan tahay xilli Barcelona ay ku jirto guul. Marka Perez ayaa madax ka galay baa laleeyahay kooxda Barcelona, isagoo ku sheegay inay laaluush siiyaan madaxda garsoorka. Haddaba si ninkii Pep ahaa, Pep Guardiola, isagoo ka hadlaya Manchester City waxa uu leeyahay runtii guul ayay magaranaysa u qalantay kooxdan, waana ay guuleysteen buu yiri. Newcastle guushan ay gaareenna waxay ahayd mid ay u qalmeen buu yiri.